Allaha u naxariistee, waxaa maanta xabaalaha magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuun Caaqil Cabdilaahi Cabdi Daray oo ku geeriyooday deegaanka Beeyo Macaan oo ka tirsan gobolka Saaxil, taasi oo u joogay nabadaynta beela maalmihii u dambeeyey ay diriir colaadeed ku dhex maraysay deegaankaasi Beeyo Macaan. Waxaana aaskaasi ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaanada golayaasha deegaanka degmada Burco, Buuhoodle iyo weliba Saraar, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxayna Alle uga baryeen inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, samiriyo iimaanna ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Waxaanay ku sifeeyeen inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo ku caana ahaa inuu ka shaqeeyo inta badan danta guud. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyo le uga dirayaa Caaqil Cabdilaahi oo shalay ku geeriyooday asigoo ku jira aslaax baynannaas ku dhintay. Caaqilku wuxuu ka tirsanaa cuqaasha gobolka Togdheer, wuxuu ka tirsanaa hoggaan dhaqmeedyada ugu firfircoon gobolka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mataqaanaa samiriya iimaan dadkiisii iyo reerkii uu caaqilka u ahaa iyo ummadda gobolka Togdheer iyo gobolka Togdheer oo naga tirsanaa iyo dhammaan Somaliland inuu Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo.
Caaqil Cabdilaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Cabdidaray, Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaa geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daaqatulmowt, naf kastaaba geerida waa la dhamanaysa, hore laynoogu sheegay. Waxaanu leenahay marxuumkaa Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq diran baa dishay. Aslaax baynannaas buu ku jiray oo sida aan culummada ka maqlay wuxuu la mid yahay nin jihaad ku dhintay.
Ilaahay waxaanu u baryaynaa caaqilkaas marka ugu horraysa Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay su-aasha qabriga ha ku sugo, Ilaahay xorfad xorfadaha jannada ka mida qabriga ha uga dhigo. Waxaanu Ilaahay markhaati uga nahay, waxaanu nahay dadkan, inagu waxaanu nahay shuhadadii adduunkaynu nahay, markhaati waxaanu ka nahay ninkaas inuu nin saalixa ahaa.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Allaha u naxariistee Caaqil Cabdilaahi Cabdi oo ay gacan ka xaqdaran shaydaan baa soo maray baan odhan karaa, isagoo islaax beenanaas ku jira ku baxay. Waa geeri aad u naxdin leh, waa geerina saamaysay. Kuwa uu ka soo jeedo kaa dhibaatadu shayddaanku soo mariyey ayaan ka mid ahay. Caaqilkana ehel baanu ahayn, marna cuqaal baanu wada ahayn, saamayn xoog le bay nagu yeelatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa maaragta askii Caaqil Cabdilaahi Cabdi Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacala maarata Allah u naxariisto, qabriga Allah ku sugo. Waxaan u markhaati kacaynaa addoon aad wanaagsan subxana wa taala sidqiniya intaan aragnayba. Waxaan tacsiyo diray maarata tiraanyale qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo cuqaashii maarata iyo qaraabadii iyo cid kastoo maarata ka soo qayb gashay maarata tacsidiisan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdilaahi, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka markhaati kacaya inuu addoon wanaagsan oo cibaadada ku wacan oo islaax baynannaas dadka dhexdiisa ku wacan oo ku dhega nugul inuu ahaa baan ka markhaati kacaya.
Caaqilku dee markhaati fiican baa u dhacay, islaax baynannaas buu ka shaqaynayey. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii, ooridii iyo carruurtii intaba Ilaahay waxaan uga baryayna uu samiriye markas.
Ayaa leeciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Ariel, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.